Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiitacadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo caawa xiise gaar ah xambaarsan. Sababta uu xiise gaara u xambaarsan yahayna wax kale ma ahan, caawa waxaan soo gabagabeyn doonaa oo aan soo gunaanadi doonaa kiiskii Asturan Cali iyo Muniir Aqaa. Gar laba qof kama qosliso. Caawo go'aankan dad badanna way ka caroon doonaan, dad badanna way ku farxi doonaan, laakiin gar Allay taqaan. Aniga inaan cadaalad falo kiiskan muddo ayaan u daba joogay. Dad badan baa isle, maxaa kaa galay, adigu ma waxaad tahay garsoore? Haa, aniga garsoore madax bannaana ahay oo dulmanayaasha u hadla. Qof bini aadam kuma xadgudbo, kuma degdego, laakiin haddii aan arko qof dhibana ah, kiiskiisaan baaraa. Kadib waxaan bulsho weynta Soomaaliyeed u caddeeyaa in qofkaasi la dulmiyey, lagana xaqdaran yahay oo la dhibaateeyey. Aniga qofka inta u tago ma soo xiraay, ma garaacay, ma dilaay, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool ee idaawanaysa ayaa waxaan u sheegaa in waxaasi ay yihiin sida saxda ah. Maxaa yeelay cid kuma xirni, cid ma hoos tegi, cid ima dirto, cid xiriir lama lihi. Aqoonteeda, waayo aragnimadeeda ayaan kaashadaa, sidaasaan wax walba ku baaraa kuna caddeeyaa. Okay, Asturan iyo Muniir maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalheynta ugu badan ee la hayay ahayd gabar Soomaaliyeed oo Asturan la yidhaahdo ayaa waxay ka cawanaysay wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Muniir. Waxay uga cawanaysay in ay weydiisatay caawimaad dhanka YouTube-ka ah, laakiin waxaysan ka filayn ayay kala kulantay. Barnaamijkanna waxay sheegtay inuu ahaa sanad ka hor, mar hore, laakiin rag ka mid ah rag markaasi ku noolaa Malaysia ama ku nool qaarkood hadda oo YouTuber ah inay ka qabteen arrintaa oo ay dhaheen kama hadli kartid, jooji. Kiiskan waa lagu wareeray. Muniir wuu ka hadlay, dad badanu baa ka hadlay. Muniir wuu iska fogeeyey, waa uu beeniyey. Asturanna way soo celcelisay kiiska oo dheer dhowr jeer ayay video duubtay, oo ugu dambeyn ay codsatay Muniir in uu xitaa hadduu dhihin uu dhaar ka maro. Horta dad badan bay arrintaa caadi la tahay. Dad badan baa lahaa haddii uu dhahay xitaa nin rag waaye Muniir wuu damci karaa. Okay, ma xuma, nin rag naag waa uu damcaa, dhammaanteen naag waa damacnaa, laakiin sifo khaldan kuma damacno. Gabar Soomaaliyeed oo icaawi i tiri oo waxaas ila qaba i tiri ma damcin weligey. Intaan noolahay nolosheedii haddii gabar dan iga yeelato, weligey danteeda aawgeed kuma damcin. Haddii aan gabar damcaayana, quruxdeeda iyo heebaddeeda iyo wanaaggeeda ayaan ku damcaa, ayadoon dan iga lahayn markaas oo bannaankeeda cidlada marayso. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo i tiri, "Tiitacadde, qorshahanaan kaa leeyahay, iga caawi," absolutely xaaraan waayo taas inaan dhaho Allah ileeyahay tan gacmo gacmeeso, haddii kale danteed ha u fulinin, haddii ay diidane iska baxdhe, haddii ay yeeshana danteed u fuli. Weligee taas kuma fikirin. Taas waa khalad in gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo walaasheen ah la damco, sifo khaldanna lagu damco. Taas sharciga ma ogolo. Taas waa kufsi. Haddii ay dhacdona waa kufsi, waa xoog danteeda loogu awood sheegtay. Ma ahan inay raali ka tahay, inay raali ka tahay ma ahan. Haddii gabar looga qaato ayadoo danteeda loo fulinayo, waa dulmi, waa xadgudub, waa kufsi cad. Marka sidaas darteed hadday caadi kula tahay, ma ahan arrinkan wax caadi ah. Asturan xaq bay u leedahay in la caawiyo, xaq bay u leedahay, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed waay. In la caawin waayena waa meesheed ayadana, laakiin xaq uma lahan Asturan in dareenka Lagu damco arrinteeda awgeed, in lagu damco xaq uma lahan. Runtii kiiskan marxalado kala duwan uu maray. Ilaan laba qof arrin dhex martay, Ilaahay baa u sidaxeeyey qofkii saddexaa, macnaha labadooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala giina abuurtay ee dunidan dhan abuuray sameeyey baa la ogaa. Waxay ahaayeen labadood iyo Ilaahay, qof kale uma dhexeenin. Laakiin go'aanka aan u cogsan doono kiiskan ee qaarkoodna ka caroon doono, qaarkoodna ku farxi doono, qaarkoodna igu cayn doono, qaarkoodna igu ammaani doono, waxaan u cogskaday qodobo soo socda. Asturan waa gabar Soomaaliyeed, ilaa iyo heerkaana inay ku dhiiranayso marka koowaad waa ila naqon weysay, oo in ay wiil Soomaaliyeed ay tiraahdo wuxuu damciyey jirkayga, inay baraha bulshada la soo istaagto, tan koowaad way ila cuslaatay, qodobka koowaad. Tan labaad, Asturan inay 8 bilood ka hor rag waaweyn oo yuutubara ah oo la yaqaan ay arrintaa ula tagtay, taasna way ansixisay in ay tahay Asturan qof dhibano u ah Muniir Aqaa. Tan saddexaad, afar nin oo waaweyn oo Islaam ah oo Soomaali ah baa caddeysay, markhaati furtay in Asturan 8 bil ka hor ay ula timid arrintan. Ciise Gubta waa nin weyn oo waaye arag ah oo waaye soo jiray, markii horena gabadha u diiday inay ka hadasho arrintan, baa markhaati furay 8 bil ka hor inay Asturan arrintaa ula timid. Labo, Axmed Maraq waa nin weyn oo waaye araga oo Islaam ah, asigana wuxuu caddeeyey, markii horena ka diiday gabadha inay ka hadasho barnaamijkan, wuxuu caddeeyey in 8 bil ka hor ay Asturan la timid qorshahan. Saddex, Axmed Shaah waa nin weyn oo mas-uul oo waaye arag ah, marka horena ka diiday gabadhan inay ka hadasho arrintan, 8 bil ka hor inay la timid ayuu caddeeyey. Afar, Kamaal Cabdul oo asigana ah nin weyn oo waaye arag ah oo u leh baraha bulshada aqoon badan, lejanna ah, asigana wuxuu caddeeyey 8 bil ka hor in gabadhan ay ula timid arrintan, laakiin uu asiga dhahay iska daa. Markaan qiimeeyey afar nin oo waaweyn oo markhaatigal ah inay caddeeyeen in gabadhan 8 bil ka hor ay arrinta ula timid, waxaa ii soo baxday in tacaddiga ay gabadhan sheeganayso inuu u geystay Muniir uu galay Muniir, uuna ku xadgudbay gabadhan sharafkeeda. Aniga waxaan keliyoon caddeynayaa hadda, markaan fiiriyey kiiska, dhinacyo badan eegay, baal kasta ka dayey, afar nin oo waaweynna ay sheegeen in 8 bil ka hor arrintaa ay u soo bandhigtay gabadha. Gabadhan 8 bil ka hor wax maskaxdeeda ku jiray ilaa iyo hadda wax ma ku raadin lahayn, wax ma ku samayn lahayn. Waxaa ii soo baxday gabadha Muniir in uu ula yimid kuna dhahay sidaas. Way caddaatay, wayna caddahay. Haddii aad Muniir taageeri lahayd, haddii aad difaaci lahayd iyo haddii xaqa u hiilin lahayd, Asturan Muniir waa ka khaldan yahay. Hadalkaa inuu dhahono gaf weyn oo uu ka galay gabadhaasi weeye. Waana ku markhaati furnay, waana ku caddaatay, Muniir ayaa gabadhaa ku xadgudbay. Asturan waxay dhibano u tahay Muniir. Aniga Muniir ma soo xiraayi, Muniir uma tegaayi, Muniir ma garaacayi, Muniir wax kuma samaynayi, laakiin waxaan af cad oo buuxa ku caddeynayaa in Muniir uu gabadhan ka khaldan yahay, intaasna uu ku dhahay, Asturanna ay tahay gabadh runta sheegaysa, khaladka laga galayna ay sax tahay. Intaas ayaana videoga kusoo gabagabaynaa. Tanii kulantideena dambe, nabadgelyo.